Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah gudoomiyaha guddida joogtada golaha wakiilada, ee maanta shitraid oo ku qabtay xarunta golaha wakiilada, waxa uu xukuumadda Somaliland dusha ka saaray eed culus oo ku aadan inay xukuumaddu hantidii qaranka u adeegsanaysa, buu yidhi, waa sida hadalka u dhigay, sidii ay xildhibaanada golaha wakiilada ugu kala jebin lahayd laba qaybood. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Waxaan maanta jecel halkan inaan bulshada reer Somaliland iyo caalamkaba uga caddayno falalka waxayshnimada ee foosha xun ee maanta xukuumadda Somaliland ragga hogaamiyaasha ka ay horkacaya ay ku kaceen, ay kula kacayaan hay-adihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka midka ahayd, ka midka yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan caddaynaynaa maantana halkan ka sheegaynaa in xukuumaddu si badheer ah, qaybo ka mid ah xukuumadda si badheer ah oo qaawan ay faragelin joogto ah ugu hayso aqalkii xeerdejinta ee koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegaynaa faragelintaasi inay gaadhay in hantidii yarayd iyo cashuurtii yarayd ee dadka masaakiinta reer Somaliland laga ururinayay loo adeegsado in lagu burburiyo nidaamkii noo dhisnaa dhammaantii. Sababtoo ah marka golaha wakiilada burburkiisa laga shaqeeyo ee xukuumaddu isu soo qaawiso qaybo ka midii, hantidii ummaddana ay ku isticmaasho inay golaha ku burburiso, maaha waxa burburaya golaha wakiilada oo keliya, waxa burburaya waa qarankii inoo dhisnaa iyo jamhuuriyaddii inoo dhisnayd ee Somaliland wixii la odhan jiray. Waxaan caddaynaynaa maanta in habeen iyo maalin xubno ka tirsan golaha madaxtooyadu lagula shiro oo la soo farayo awaamiir ka dhan ah distoorka iyo xeerarka dalka u yaalla, isla markaana gaadhsiin kara qarankan burbur hor leh, golahana burburin karaa. Waxaanu uga digaynaa una soo jeedinaynaa inay faraha kala baxdo qodobo fawaaxishka foosha xun ee xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay ee ay ku dhex jirto. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta waddanka dib ugu soo noqday ee sheegay in golaha wakiilada uu yahay mid ka madax bannaan, howlihiisana u madax bannaan, in howlihii golaha wakiilada, madaxweyne, xukuumaddaadu faraha kula soo jirtaan uu kuu caddaynaynaa. Qaybo ka mid ah oo wasiirkaaga madaxtooyadu ugu horreeyaana habeen iyo maalin ay faraha kula jiraan oo ay gaadheen in ay iyagu guddoomiyayaal ka noqdaan guddi hoosaadyadii golaha wakiilada qaarkood, sida guddiga joogtada oo kale. Waxaanu caddaynaynaa oo naloo soo sheegay in guddiga joogtada xubno ka mid ah Xirsi uu guddoomiye u noqday oo uu u guddoomiyey in xeeroosaadkii golaha wakiilada wax kabedel lagu sameeyo. Marka waxaasoo kale waddanka ka dhacaana way dhaaftay distoor jebin, way dhaaftay nidaamkii noo dhisnaa oo lagu tunto. Waxay maraysaa in dalkii uu noqdo burbur horle ay u horseedo arrimahaasi. Maaha golaha wakiilado keliya waxaa arrintaasi ay burburinaysaa, maaha nidaamkii noo dhisnaa oo keliya waxay waxyeelaysaa, laakiin waxay waxyeelaysaa waxa weeyaan Jamhuuriyaddii Somaliland daraf ilaa ka daraf. Xanuunka iyo cudurka foosha xun iyo fawaaxishka golaha wakiilada ay kula dhex meerayaan raggaa uu wasiirka madaxtooyada u horreeyaana, waxaan u sheegaynaa inaanay ku eekaan doonin dabkaasi iyo fidmada ay golaha ka dhex abuurayaan golaha wakiilado keliya ee dhammaan qaranka ay wada gaari doonto, madaxtooyaduna uga horreyn doonto. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha tallaabo degdega inuu ka qaado arrintaa, dibna uga fadhiisto, kuna ekaadaan hay-adihii sharciyan ay xaqa u lahaayeen ee dastuurkuu jideeyey, madax bannaanidii xeerarka dalka iyo dastuurku jideeyey ee golaha wakiilada iyo keyrkooda uga madax bannaanayeen inuu tixgeliyo oo uu sharaftii iyo karaamadii qarankana lahaa u ilaaliyo. Haddiise ilaalin waayo oo madaxweynuhu arrintaa tallaabo degdega ka qaadi waayo, ma noqon doonto dabka halkan laga shidaya mid ku ekaada golaha wakiilado keliya. Kursi walba wuu gaari doonaa, dalkana wuu wada saamayn doonaa.
Si kastaba haatee, hadalkan kasoo yeedhay xildhibaanka ka midka ah golaha wakiilada ayaa kusoo beegmayay xilli maanta kulan xasaasiya oo xildhibaanada golahaasi ay ku ballansanaayeen inay iskugu imaadaan xarunta golaha wakiilada, kadib markii xildhibaano ka socday aqalka golaha guurtidu ay ka codsadeen xildhibaanada golaha wakiilada xilli fadhigoodu soconayay in ay fadhiga maanta hakiyaan, islamarkaana sidaasi gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in fadhiga maanta uu xidhan yahay, iyadoona maanta si xoogan looga dareemaya xarunta aqalka golaha wakiilada dhaqdhaqaaqa xoogan ee xildhibaanada golaha wakiiladu ay ugu jireen in koox kastaaba ay dhankeeda meel mariso mooshin u gaar.